Ciyaartoyda xulka gobolka Togdheer sanadkan uga qaybgeli doona tartanka koobka gobolada Somaliland ayaa maanta u ambabaxay dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo maalinta berriya uu ka furmi doono koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciyaartoydan ayaa ka koobnayd xulka kubadda cagta, kubadda koleyga iyo sidoo kale orodada kala duwan.
Waxaana ugu horeynba munaasabadda lagu sagootinayay ciyaartoyga xulka gobolka Togdheer ugu horeynba ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaanshe, iyagoo hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira u jeediyey ciyaartoyga matala xulka gobolka Togdheer.
Maanta waxaa farxad noo ah oo qiimo noo ah xulkii gobolka oo Togdheer oo saddexdii qaybood kubadda cagta iyo baasidkii iyo orodadiiba aanu iminka safar ku baxayno Hargeysa oo aanu ku bixi doono 28-ka bisha hadduu Ilaahay ka dhigo ciyaarihii gobolada. Maanta waxaa noo qiimo ah oo qaaya ah gobolkii Togdheer oo madax iyo mijabays haysta oo isku duuban. Waxaanu leenahay taageerayaasha qaranka reer Burco, meel kastoo aad joogtaan waa inaad u diyaar garowda hadduu Ilaahay ka dhigo bisha koowaad ayaa ciyaarta bilowgeed aanu leenahay haddaanu nahay gobolka Togdheer. Waxaa maanta farxad noo ah oo aanu leenahay noo soo duceeya. Waxaan dee maanta idin faraynaa waa ducown safar salaam aanu leenahay. Insha Allah inaan guul soo gaadhno ayaan rajaynaynaa, guulna waanu keeni doonaa insha Allah.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaanu halkan ka soo ambabixinayno dhallinyaradii xulka gobolka Togdheer ee uga safanayay ciyaaraha gobollada oo uu soo dhammaaday runtii tababarkii. Saakana aanu halkan kaga soo ambabixinayno dhallinyaro runtii isku duuban, xirfadoodu sarrayso, aad iyo aad mooraalkoodu u sarreeya inaanu maanta halkan ka soo ambabixinayno. Ilaahayna aanu uga rajaynayno subxaana wa tacaala inay soo guulaystaan. Waxaanu runtii u sheegaynaa bulshada gobolka Togdheer runtii inay taageeraan, isla garab taagaan dhallinyarada maanta halkan ka amabaxaysa. Waana arrin guula. Waxaana rajaynaynaa safarkaana in Alla nagu nabadgeliyo, guulla aan kala soo noqonno haddii Alla yidhaahdo.
Maanta waad aragtaan ciyaartooga reer Togdheer sida ay u qaabaysan yihiin, u diyaar garaysan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in la isgarab taago meel kasta aad joogtaan reer Togdheer, haddaad qurbo joogtaan iyo haddii aad qulqul joogtihiinba in la isgarab taago. Maanta aad iyo aad baan waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo lagu yaqaanay gobolka Togdheer. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay maxay hayteenay maanta dhallinyaradan qiimaha badan ee ciyaartowga ee qeybaha kala duwana kubadda cagta, baasketka iyo orodkaba ka kooban ee isgarab taagtay, ay ugu horeeyaan Caligarle Group, Dahabshiil Group iyo shirkado badan runtii oo aan halka aanan ka soo koobi karayn. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Xildhibaan Sanqoole oo runtii aad iyo aad maxay hayteen guddigii qabanqaabada isgarab taagay, isagoona ka qayb qaatay.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.